Degmada Axmed Dhagax asal ahaanteed waa degmadii aasaastay xisbiga Kulmiye. Waxay ka mid ahaayeen dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye ee magaca Kulmiyena bixiyey. Reer Axmed Dhagax bay ahaayeen. Kulmiye cid uga tegi mayno, Kulmiye innagaa lahayn, waanaynu lahaanaynaa, weligeenna waynu ahaanaynaa. Waddanina waxaan leeyahay Axmed Dhagax ha ku hungoobina.
Intaa kadib caawa waxay tahay habeen ka duwan xafladii horeer soo qaban jirnay. Waxaa socda caawa oo live u socda mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo ka soo diga ragonaya oo dirayskoodii iyo qalabkoodii iyo shaambadii iyo xafiisadii iyo agabkii xafiisyada u dhan yihiin. Waa taariikh ay xusi doonto taariikhdu mustaqbalka dhalinyarta garatay aayahooda iyo mustaqbalkooda inuu yahay xisbiga Kulmiye.
Annaga oo dhalinyar ah oo urur ah ayaaba waxaan u kuura galnay inaan isku dayno inaan ogaano baahiyaha dhalinyarta oo meel kasta ay ka jiraan, gaar ahaan axsaabta kale maxay u qaban karaan dhalinyarada. Waanu eegnay, waanu u fiirsannay, waanu u guura galnay. Kadib waxaanu ogaanay axsaabta kale ee mucaaridka ahi in aanay waxba u qaban karaynin dhammaan dhalinyarada Somaliland ee ay waxa ay rabaan ka heli doonaan xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimkeenna.
Anigu waxaan ahay guddi loo saaray soo dhowaynta dadka ka soo diga roganaya xusbiyada mucaaridka ah. Caawa waxaa sharafi ah, waxaynu caawa 8 guri oo ka mida guryihii Axmed Dhagax ayaynu xusbi ahaan la soo wareegaynaa alaabtooda iyo qalabkooda. Xusbigii Waddani ka daadin mayno, waynu u laablaabaynaa. Waxaa halkan u fadhida Aamina Boos oo u urin doonta kuna wareejin doona xusbiga Waddani qalabkiisa. Ku soo dhowaada, waxaan idinku soo dhoweynayaa xusbi aan laydinka lahayn, xusbi aniga iyo idinku oo maanta kale ha u siman tihiin, xusbi dhallinyaradu leedahay. Annagu waanu ka sii soconnaa, xusbi aa idinku ka midha dhalin doontaan. Afhayeenka 8da guri baa inoo hadli doona, khudbaddaydu way ka dambayn doontaa. Ho Master Cabdisamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xaggan waxaan ka caddaynaa annagoo lahaan jirnay xusbiga Waddani oo ku soo biirnay xusbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado.
Goynayno waa habeenayno halkaa guushii dhiganayno, soo maaha? Kulmiye ha noolaado, ha jiro, ha joogo, weligii talada ha hayo. Waxaa ku xigi doona Gacan Libaax oo iyana halkaa garamadooda dhigi doonta. Hargeysa way isu baxaysaa. Muuse ha guulaysto, ha guulaysto.
Magacaygu waa Cabdixakiin Jibriil Maxamed. Waxaannu ka soo digaroganay xisbiga maalinta cad tooshka sitaa ee Waddani. Nin maalin cad toosh sitana kolley baytarigunbaa ka maranaya, waxba ma kororsanayo. Waxaanu ku soo diga aanu u soo digaroganay xisbiga mustaqbalka dhallinyaradu ay ka ifayso ee Kulmiye.
Dhalinyarada iyo haweenka ka soo qayb galay xafladdan maanta aad iyo aad ka u soo agaasimeen. Horta waxaan nii sheegayaa, horta mustaqbal haddii la doonayo mise ciyaar iyo bashbash haddii la doonayo, de horta labada xusbi qaran waxay isku jiraan intaa cirki iyo dhulku isku jiraan ayay isku jiraan. Soo maaha? Soo maaha? Mustaqbal soo ma doonayno? Horta annagu anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdijabbaar Axmed, waxaan ka socdaa waxaan haysan jiray xafiis Waddani ayaan xafiis uga ahaa guddoomiye. Markaan aragnay wada shaqayn inuu nala sameyn waayey, uu dhallinyaradii mustaqbal u sameyn waayey, uu dhallinyaradii aanu sidaa u soo jallaaceen, ayaanu maanta caawa ku soo digarognay xisbiga Midnimada Kulmiye.
Walaalayaal, maanta mustaqbalkiinnii baa fartiinnaa ku jira. Waxaad tihiin madaxweynayaashii iyo madaxdii beritoole, dad aqoon-yahanaad tihiin. Halkaad ugu talisaan mustaqbalkiinna maanta ayuunbay ka tahay. Haddii aad lumisaanna idinkaa lumiyey, haddii aad meel wanaagsan marisaanna idinkaa meel wanaagsan mariyey. Waxaan idiin sheegayaa maanta saddexda xisbi ee sharax, saddexda musharax ee maanta dalka ka sharaxani, ninka dalka u soo halgamay waa Muuse Biixi Cabdi ee ay tahay inaad codkiinna siisaan.
Waxaa ku taagantihiin midhihii halganka oo aad ka curateen. Ma idaan idinku ogeyn wakhtigaa, laakiin waa maqasheen.
Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan dhallinyaradiinnan garatay mustaqbalkoodii bartou yahay. Inuu Kulmiye ku jiro waa la hubaa. Kulmiye waa xisbigii horumarka.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Dhammaantiin madaxda xisbiga, marti sharafta, dhallinyarada ka soo baxday xisbiga Waddaniga ee caawa ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh caawa ina soo nabad gaadhsiiyey. Waxaa mahad leh dhalinyarada faraha badan ee siddeedda xafiis ka kooban garansiiyey barta xaqu iyo mustaqbalka dhallinyaradu iyo mustaqbalka qarankani ku jira inuu xisbiga Kulmiyahay allihii garansiiyey bani walaalayaal u mahadnaqaynaa.
Dhallinyarada faraha badan ee muuqaalka wanaagsan ee caawa xafladdan loo qabtay, waxaanan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha sideedda xafiis soo xidhay ee caawa halkan xafladda loogu qabtay. Go'aankaa maanta dhallinyaradu qaadatay wuxuu hormood u yahay in badan oo ama aan go'aan qaadan oon xisbiba ahayn ama xisbiyada kale ku jira UCID ama Waddani ay soo eegtaan oo ay soo raacaan.
Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay dhallinyarada maskaxda wanaagsan caqligoodu siiyey. Malaa way soo yaro eegeen, laakiin ku qanci waayey siyaasad qallafsan oo aan iyaga dantooda ahayn. Ilaahayna garansiiyey meeshii mustaqbalka ahaa. Waxa weeyaan, dhallinyaroy, idinkaa waddanka leh, idinka maanta ayuu xusbigani yahay mustaqbalkii dhallinyarada. Markaa inta kalena way soo socotaa. Sidaa maanta aa u garateen oo aan aad u mahadnaqaya ururka Anfac ee ka soo shaqeeyey.